Ogeysiis muhiima. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda la ogeysiinaya in macadka Banaadir Training Institute BTI uu idin hayo fursado shaqo oo kala ah darawalnimo iyo farsamayaqaan koronto lineman. Macadka Banaadir Training Institute BTI waxa uu qaadanayaa xirfadlayaal darawalnimo iyo farsamayaqaan koronto lineman, loona samaynayo tababar shaqo abuurida, iyadoo marka ay dhammaystaan tababarka shaqo ay ka heli doonaan shaqo joogta ah qaar ka mid ah shirkadaha dalka, sida shirkadda awoodda korontada ee BECO. Shuruudaha laga doonayo xirfadlaha darawalnimo waxaa ka mid ah: waa inuu haystaa shahaado dugsi sare ugu yaraan, waa in da'diisu u dhexaysaa 25 ilaa iyo 40 sano, waa inuu aqoon u leeyahay wadista iyo biraha gaadiidka yar iyo weyn, waa inuu leeyahay leysin aan dhacsanayn, leeyahayna khibrad shaqo ugu yaraan 3 sano, waa inuusan lahayn wax balwad ah, waa inuu caafimaad qabaa jir ahaan iyo maskax ahaan, waa inuu diyaar u yahay goob kasta oo looga baahdo, waa inuu ka gudbaa dhammaan imtixaanada laga qaadayo. Dhinaca kale, shuruudaha looga baahan yahay xirfadlaha farsamayaqaan koronto lineman waxaa ka mid ah: waa inuu haysto shahaado dugsi sare oo electric ah ama dibloma electric ama tababar koronto hal sano ugu yaraan, waa inaysan da'diisu ka yaraan 20 sano kana weynaan 30 sano, waa inuusan lahayn wax balwad ah, waa inuu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo meel kasta iyo wakhti kasta oo loo baahdo, waa inuu ka gudbaa dhammaan imtixaanada laga qaadayo, waa inuu caafimaad qabaa jir ahaan iyo maskax ahaanba, waa inuu leeyahay khibrad hal sana ah ugu yaraan. Araaji qabashadu waxay ka bilaabanaysaa xarunta macadka taariikhdu marka ay tahay 6da Abriil 2021, waxayna ku eg tahay 11-ka Abriil 2021. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada kale ah 0614948777 ama 0614948787 ama email banadirti@gmail.com ama btechnical2020@gmail.com. Macadku waxa uu ku yaallaa waddada 21-ka Oktoobar, agagaarka dugsiga farsamada gacanta ee Bolitechnico.